Ma ogtahay inay jiraan dadku bixiye lacaga waali ah si ay ugu ekaadaan dadka caankaa? Qaybta labaad, ninkan idin muuqdaa wuxuu sameeyey waxaad la yaabi doonto, wuxuuna ku bixiyey lacag si uu gabadhu noqdo. Waxaana magaciisa lagu magacaabaa Aadam Guwara, wuxuuna si aad u taageeri jiray gabadhan lagu magacaabo Madonna oo ah fanaanad ka soo jeeda dalka Maraykanka. Wuxuuna ku bixiyey lacag dhan 175,000 oo dollarka Maraykanka si uu ugu ekaada iyada. Wuxuuna galay qalliino fara badan oo jidhkiisa wax lagaga bedelay. Qofkan idiin muuqdaa waxaa lagu magacaabaa Rodrigo Alves, wuxuuna ku bixiyey lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka si uu ugu ekaado caruusada loo yaqaano Barbida ee ay carruurta ku ciyaarto. Ninkan xitaa magaciisa uu bedelay, wuxuuna bixistay magac dumar oo ah Jessica Alves. Labaclabuufkan isbeddelka uu ku sameeyey jidhkiisa xitaa shaydaanku intuu kursiga ku fadhiisto ayuu ka yaabayaa ninkan. Haddana wuxuu eegyahay sidan. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Kitty Jan, waxayna gashay qaliin isqurxina si ay ugu ekaato agtirada caanka ee Jennifer Lawrence, waxayna ku bixisay qalliinka lacag dhan 25,000 oo dollarka Maraykanka keliya si ay u hesho muuqaal la mid ah tirishada caanka. Haddaba daawada, su-aal: haddii lagu dhaa lacala qalliinkan oo kale lagugu samaynayaa, waa kuma qofka aad isku ekaysiin lahayd adigu? Commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.